Iska leh mahad Ilaahay subxaana qaadir.
Maryo badana marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya marka u horeyso Maam Cureeji oo nagu soo noqotay, kaadiradeenna waaye, waa dadka aan ka qaadana tusaalaha meeshay martana Ilaahay subxaana qaadir ahaa annagana ha noo kaso inaan marno sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo gabadh u horreysoo Soomaaliyeed oo wasiirad noo noqotay. Marka waxaad ogaataan haweenka Soomaaliyeed, Soomaali waxay tiri canjeero si u kala magasaraysaa loo kala qaadaan, waa in la kala ogaadaa horta stageka la joogo. Waxaa kaleeto meeshan ku salaamayaa xildhibaanadeeda Galmudug oo i matasha aniga Canab. Waxaan salaamayaa gabdhihii civil society aniga labeentooda ahaa, Maama Xaawo Marin Daqal, Maama Xaliimo oo abwaanadeenna ah, iyo gabdhahayga yaryar oo quruxda badanna maanta aan u jeedo joogo. Waxaan u malaynaa qof war kaa war badan hadduu kaa hormar waa iska yarta wax soo haray, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta. Taariikhdu waxay tahay 8-da Maarso, sanad kastana waa u dabaaldegnaa, laakiin maanta way ka fiican tahay maalmihii hore. Sanad kasta waa in la ogaadaa stepka aan gaarnay. Maanta Soomaaliya dowladdu waa u dhisan tahay, laakiin saddex afar walxaadoo fiicanaa na soo maray inaan sheegno waaye. Marka u horeyso waxaad ogaataan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad iyo aad noogu sii deyntii aan qabnay oo naga dhammaatay, sanooyin badan soo socotay, African ku biirnay, hubkii oo nala ka qaaday. Intaas waa intii ragga laga rabay. Haweenkan annagana waxaan gaarnay haweenka Africa, haweenka Africa oo la aas-aasay 2017-dii ay is-aaseen laba gabdhood oo madaxweyneyaal ah, ra'yi isku darsaday, midna Liberia, midna waxay ahayd Malawi. Kuwii u talagaleen ay gabdhaha Africa maxaa lagu horumarin karaa? Waxaa lagu horumarin karaa dhul barwaaqaan leenahay Africa. Waxaan leenahay webi yaal, waxaan leenahay agtooda wax beera ka baxaan oo waayaan la falan. Waxaan leenahay xoolo tiro badan oo xoolaha kale ka fiican markii la dhoofinayo. Intiiba waxaan go'aan lagu gaaray in Soomaaliya ay xooleyn yaallo, xoolo bannaanka looga keeno, qudaartii oo noo taal qudaar bannaanka aan ka keenno. Waxaas waxaa keen waxay tahay markii gabadha Soomaaliyeed beerta usoo baxdo, aan Nairobi laga keenaa ama Qaahira laga keenaa, markaasaa la jibinayaa. Marka xooggii ay ku fashay, qoraxdii ay joogtay, dhibaatada ay kalmoontay, jidadka ay maraysay, wixii oo dhan dib ay u dhaceen. Si taas marka loo helo siyaasaddii loo kala fogeeyo gabdhaha dhaqaalahooda, waxaa la abuuray shabakadan la yidhaahdo Awlan, ururweynaha Africa. 54 state ay ka kooban tahay Africa. Annaga waxaan noqonay qaybtii 34aad, taas oo 20 ay naga sii dambeyso. Taasna waxay farxad u tahay gabdhihii Soomaaliyeed. Badidood Nairobi ay ku leeyihiin, South Africa ay ku leeyihiin, way ku dhibaataysan yihiin. Laakiin maanta dhibaatada waxay uga baxayaan annagan wixii inta laga qaadan geynayna meelahaas, meeshaas wixii laga soo qaadan waa loo keenayaa. Gabdhihii becshirada isku furmayso, dhaqaalihi isku furmaayo, beela farashadeennan aadaynaa. Waana shabakad ay ka wada qayb galayaan gabdhihii maamulka hore soo qabtay oo kaadiriinta ahaa, gabdhaha maanta ku jiro maamulada oo member u furan, gabdhaha hogaamiyaasha oo ayagana maxaa tirahdaa civil society, bulshada rayidka ah ee hoos usoo ogaa maalintii dagaalada wixii ka dambeeyey waddankan in inta la gaaro oo quruxdan loo fadhiisto. Ilaahay ka sokow ayaga ku dadaalay, usoo dhibtooday, maxaa tirahdaa, qaar waxbaraayay, qaar isbitaaladooda sameynayay, qaar maqaayadaha uga furaya meelaha, qaar makiinaday badar ku shiitaan tuuladooda ugu geynaya see gabar Soomaaliyeed ay u fadhiisato. Intaan waxaa soo gaarsiisa waa hooyo Soomaaliyeed, tan qoryaha gado, tan caleenta gado, tan shaahiga kariso, tan maxaa tira xoolaha haysato. Hadda suuqa haddaad aragto, wixii reer haweenka loo dhaafay, orgeyda yararka gabdhaha gadaan alle geeli weynaana ragaa agtaagan, laakiin kan inuu ka faa'iido badan yahay ma ogo. Markay maanta markay gado, ilmay gadaal u celinaysaa, markay siinaysaa. Asagana waxaa dhici karto inuu shaah inuu maqaayad la galo, horta quracda asaga ka bilaabo. Marka hooyo Soomaaliyeed way ka karti badan tahay hooyinka Afrika. Maanta meesha aan taagannahay waxaana soo gaarsiiyey waxay tahay Ilaahay ka sukoy haweenkeenna. Isla markaasna dhinac dhibaato waa qabnaa. Marka 8 kastoo Maarso aan dabaaldegayno meelaan sii gaarnaa. Tii hore watan way ka fiican tahay.
Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay isku tashtaan, cilmi ha lagu dagaalamo. Gabar qabiil ma leh, cid kastay guursanaysaa, cid kastay wax u dhalaysaa, ma garatay? Laakiin waxay leedahay qaran ay leedahay, qarankaasaan anfacayo inaan isugu nimaano oo laga fikir gabdhaheena hoos laga soo dhiso, shaqo la'aanta jirto lala dagaalamo. Maxaa tirahdaa, gabdhaha tuulooyinka laga soo bilaabo ee markaas kor loo soo dhiso. Warka inaan idinku badiyo ma rabo. Maanta waxaan leenahay waa maalin farxad noo ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa SS soo aad SSBC soo aaday, maxaa tiradaa, nagu soo aadisay maalin jimcaba ha noqotee, maalinteen inay tahay maalin farxad. Waxaan ka baryaynaa kheyrkeeda jimcaha leedahay in Ilaahay waxaan inta ka sheegno wixii muumin ay naga aqbalo. Maxaa tiradaa, dastuurka asagana waa aad uu muhiim u yahay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dastuurka ayaga inuu ka soo baxo. Waa heshiis bulshaa la yiri, baarlamaanka inuu ka bilowdo ma ahayn. Waxay ahayd inuu ka soo bilowdo ururada, aan samayno meediyaha, aan fadhiisano suuqyada, oo sida kambeynka af Soomaaliga oo kale loo qaaday ahayd. Maxaan ka sixi karnaa aan idhaahno arrinta noogu daran aan ka hadalno. Arrinta u daran kuwoto kaliix maahan. Maanta hadday 200 oo gabdhood kuu fadhiisato laakiin aan quality lahayn, wax ma tarayso. Aan runtaan ka hadalnaa la rabaa. 30-ka saan ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, wax soo ziyaadaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa gabar wax baratay oo aqoon leh oo cilmi iyo diin iyo maadiba ka dhisan inay meesha fadhiistaa la rabaa. Kow bulish hadda waxaa la rabaa waa sixidiyaa lagu jiraa. Meesha noqosayso ma ahan kaliix arrimaha xuquuq insaanka o dhan waa noqosaysaa. Hooyada kan curyaanka iyadaa dhashay, hooyo iyadaa dhashay, kan maxaa tiradaa yar oo suuqa looga tagaayo, ilmaha aan tallaalka haysan iyadaa dhashay, isbitaaladii ugu dhalaya iyadaa laga rabaa, wixii o dhanaa saarsan. Marka inaan biyo nadiif helno, cunug nadiif ku dhasho, kulligeen hadda isku da'aanna. Haddaan gabadha 13 jirka aan idhaa anna haddaasan dhasho waa layga yeelaa, marka kaartanaashitaan ma jirto. Waxaan rabaa isbitaal kasta in la dhigo dhalashadii. Waa inaan u noqonnaa 20 sanaan dowladna hee, in dowlad 20-kan sano, toban iyo xoogaagan sano waa inaan ku dadaalnaa. Dastuurkana waa in laga qayb qaataa. Dastuurka markii la yidhaahdo banaanbax waa inaan samaynaa, waa inaan ka hadalnaa qodobada noogu daran oo ah jinsiyadda, oo la rabo gabadha Soomaaliyeed xaq ma u leedahay ilmaheeda inay jinsiga qaataan, jinsiyadda qaataan. Waxaad ogaataan gabadha Soomaaliyeed hadday nin islaan ay la timaado oo ama Yemeni ama Sacuudi ama soo muslim oo muslim ahaa oo muslimnimada la ogyahay, anigu waxaan qabaa inay gabadhaas xaq u leedahay oolaadeed waxay dhan iyada qaadan karto. Hadday ilmaheeda ninkeeda dhinaciisa la aadaanka ninkiisa ay qaadan karto. Laakiin rightska aan leenahay inay tahay kaas waa. Gabadha Soomaaliyeed heer waxay taagan tahay loo saxiixo saalada markii la gelinayo la yidhaha ninkeeda la wacaa ama adeerkeeda la wacaa. Gabadha 18 hadday gaarto ay guursato, waxay xaq u leedahay caafimaadkeeda inay iyada qoran karto, ay saxiixan karto. Maanta qaliina lagu sameynaya hayosaan miyaa taqaatir oo yiraahdo, laakiin waxaa ka horreeya cilmiga inaan u leenahay, inaan wax baranay, waxaan layga saxiixan inaan aqoonsanaa loo baahan yahay. Gabdhihii shuruucda waa soo dhisnay. Gabdho badan oo hadda waxaa noo joogo kaadiriin ahoo macallimiin ahoo la fadhiista culummada oo ka dambeeyo. Gabadha u dambeysa daraada loo maxaa tiradaa ay PhD samaysay oo ah xeerka qoyska weli laalnaa. Xeerka qoyska waa muhiim noo yahay. Maxaa jira furitaankaa batay, ha bateen gaagta dil furo ilmaheeduna waa la furiye. Problemkaas iyadan haysto, waxaasoo dhan ha jiro. Waxaa ogaataan inclusivekan la sheegayo waxay ka mid tahay gabadha suuqa joogto maxaa dhibaato ku ah, maxay tanna u qaban kartaa, takhtarad maxay qabataa, injineerad maxay qaban kartaa. Guryahan soo dumaayo gabdhaha hadday joogaan waa ka taxadiri lahaayeen, birta khafiifka oo la gelinaya ka qaylin lahayd. Markii gabar hooy waa naxaysaa, gabar waa ka naxdin badan tahay dadka kaleeto. Takhaatiir hadday yihiin qalliinka hadday gasho waa ka naxariis badan tahay gabadha dadka kaleeto. Marka gabdhow ogaada, idinka isdhisa, haddaa isdhistiin qof idinka qaadan karta meesha ma jirto. Laakiin jidkan dheeroo lasoo falay oo inoogu horreeyeen oo la dhahayo maxad beesha lixaad laga soo bilaabay oo maanta socoto, waxaan dhulka uga qaadi la'ana waxay tahay aqoon yari waay. Marba haddaan cilmi jirinna wax ma jiraan. Marka aan ku dadaalna saan diinta u baran lahayn, sida aan u baranayn xuquuqda aan leenahay. Xaq diinta islaamka ay noo diidantaa ma jirto, laakiin annaga wax isu diidan, annaga aan isfasaxno, cilmigana hala barto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.